Odayaal guurti, aqoon-yahano iyo waxgarad kale oo ka mid ah beelweynta reer Saalax iyo bahawadaagtooda oo saaka warbaahinta la hadlayay ayaa qaadacay habka loo maray doorashada xubin ka mid ah sideedii xildhibaan ee xasaanada lagaga qaaday aqalka golaha wakiilada dowladda Puntland, taasi oo doorashadeedu ka dhacday magaalada Habarshiro ee gobolka Sanaag. Mas-uuliyiintan oo hadalka u kala dambeeyey ayaa ku dheeraaday in la baabi'iyey masiirkii iyo taladii bahawadaageed, taas beddelkeedana la qaatay shilimaad.
In afar nin iyo lix nin maqan waxay ahaayeen guri la galeen anagoo Habarshiro joogna, loo balansan yahay in shaksi ka mid a xubnihii xildhibaanada ahaa loogu dhuftay, taas oo ah arrinaan xildhibaanadii kaleeto nimankii doonayay aanay isu sharxin, iyadoo marka hore koortarabaan ahayd oo Puntland sida aanu ka yeelayno iyo qorshaha iyo inaan wixii aanu Puntland xaaladaas dhibtii ka dhacday wadahadalkeedu noo harsan yahay, laakiin la rabay wakti lasaga yimaado balana caadiha lagu yimi, haddana falkaa lagu kacay. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, ra-iisul baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan dowladda Puntland oo dhan qeybaheeda. Halkani waa Habarshiro, waa deegaamada Bahawadaag reer Saalax. Halkan waxaanu warbaahintan TV-gan ka sheegaynaa in xubin xildhibaan oo uu fadhiyay Cabdiraxmaan Dhoore ay Bahawadaag isugu timi. Markay isugu timina aanay ahayn ballantu ballan caadi aanay ahayn, si koortarabaana iyadoo loo wado aanu nimi meesha. Kadib markii Bahawadaag isugu timi, wax doorashaa oo la geliyey ma jiraan. Waxaa go-aan lagu qaatay oo si aan la ogeyn loogu qaatay beelaha gobolka Sanaag, beelaha Puntland oo dhan, inaanan wax alla iyo wuxuu namatolo nabadoonku aanay jirin, isagoo oo xanuunsanaya, isagoo balanta isagoo aanu qabana dad kale qabtay. Sidaa darteed shaksi aan isa sharaxin, shaksi aan tartamin ee lacag laga qaatay in loogu dhuftay. Waxaan marka koowaad waxaan u sheegayaa Suldaan Siciid Cabdisalaan, suldaanka beesha Maxamuud Harti, UN, dowladda federaal, meel kasta hate, xubintan loogu dhuftay shaabadda waa xubin aana anagu dooran.
Musharaxiintii kaleeto oo la tartamayey oo booska rabay inaan tartan la gelin, inaan raaligelin la siin, inaan lala hadlin, inayan tanaasilin, warkoodana gadaal laga heli doono baanu caddaynaynaa oo sheegaynaa. Waxaase qarsoodi inay ku dhacday. Ninkaasi nin baahwadaagi geysatay reer Saalax Puntland u soo dirsatay oo metela inaanu ahayn una joogin. Haddii ay aqbisho Puntland, waxaanu leenahay Puntland iyo Baahwadaag reer Saalax xidhiirhkoodii waa kala furtay, dib bayna u tashanaysaa Baahwadaag reer Saalax.
Arrintaa aan ka hadlayo waa arrin baahwadaagi. Waxay isugu timi Habarshiro. Hadday Habarshiro isugu timina muwaafaqa ma yeelan, muwaafaqo ma yeelan. Nin aan laga tashan baa afar nin iyo nabadoonku maqsi la galeen. Arrintaasoo aan laga tashan, xildhibaanadii oo aan u tartamin, ina Dhoore ninka la yidhaahdo aan meeshii weli iska nool oo iska jooga, baa nimankaasoo arrintaa sameeyeen. Bahawadaagina kuma raacsana. 10 nin oo doonaya iyo lix nin iyo nabadoonkaas bay ku go-an tahay. Nala kuma qaado, nala kuma qaado arrintaa.
Waxaan u sheegayaa dowladaha iyo wixii Baahawadaag ka midaba, waxaa shirkii lagu qabtay Habarshiro oo la rabay miro dhal iyo masiir iyo is-afgarad iyo wax kasta inay ka dhacaan, laguna doonanayo xubintii lasoo bedelay oo lasoo eriyey oo Baahwadaageed lagu geeyo dowladda Puntland u mateli lahayd, lagu mateli lahaa, in laysku afgaran waayo baanu halkan ka sheegaynaa, oo dad gaara oo nabadoonka iyo xanuunsanaya jeebka ku qaatay oo lacag ku sita oo ku bixinaya oo ilaa Xamar isaga yimi ee wataan nin Xamar lagaga yimi lagu wato, Baahawadaagina aanay warkaa u dhammayn.
Arrinta aan xalaasha ahayn oo xaqa ahayn oo beelweyntayada ka xumaysay, dowladda Puntlandna aan u fiicnayn, annagu naguma shaqayso.
Waxaan warbaahinta u sheegaynaa, waxaan maamulada u sheegaynaa, waxaan dowladaha u sheegaynaa, waxaan shacabka u sheegaynaa Baaxwadaag oo ku shirtay Meesha la yidhaha Habarshiro uu isugu timi. Shirkaa waxaa ka dhacay tafaraaruq iyo kala daadsanaan iyo baahwadaag oo ku kala tagtay. Waxaa keentay adeegsi lacageed.
Yaxye Axmed Maxamed, warbaahinta Eryal, magaalada Badhan.